Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo saakay xilay qaar ka mida waddooyinka Muqdisho iyo banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo oo la filayo inuu ka dhaco magaalada. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ballan qaaday inay bixinayso lacag ku baxaysa wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq. Maxkamad ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka oo lasoo taagay muwaadin Kenyaan oo Shabaab lala xiriirinayo oo qorsheynayay in diyaarad uu ku weeraro dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu kulan la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in ay la kulmi doonaan cid walba oo tuhun ka qaba guddigooda. Dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunuqabateyn ku soo rogay shan shirkadood oo xiriira leh dowladda Iiraan, iyo Israa'il oo ciidamadeedii ka tallaalaysa cudurka COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, waxaa aqrintiisii diyaar la ah waryaheena Mawliid Xaaji Cabdi. Waa subax Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka Disembar 2020.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Aan ku bilaabay, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saakay xidhay qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona la wado abaabulka banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la filayo inuu ka dhaco magaalada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Inta badan waxaa saaka xiran wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oona qaar ka mid ah isgoosyada muhiimka ah ee magaalada lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Dadka ayaa saaka kusoo toosay ciidamo badan oo boolis ah oo taagan jidadka qaar ee magaalada iyo weliba isgoosyo muhiim ah, kuwaas oo aan u ogoleen isticmaalka gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan. Jidadka laamiyada ah ayaa lagu arkayaa dadweyne lugeynaya oo u socda howlmaalmeedkooda, waxaana sidoo kale goobaha qaar loo diidayaa isticmaalka dadka caadiga u socda. Wadooyinka iyo isgoosyada xiran ayaa waxaa ka mid ah wadada ka baxda isgooska Jubba ee aada Xamarweyne, wadada Maka al Mukarama iyo wadada isku xirta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Laamaha ammaanka ayaanan ka hadal xirnaanshaha wadooyinka magaalada ee saakay, lamana oga ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xirnaanshaha wadooyinka. Waxaase wararka qaar ay sheegayaan in maanta la filayo in magaalada uu ka dhaco banaanbaxa lagu taageerayo dowladda iyo mid looga soo horjeedo. 15-kii bishan oo ku beegnayd maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay ayaa waxaa qaar ka mid ah degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir ka dhacay banaanbax rabshado watay oo looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo isku dhacdhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad ilaalinaya dibadbaxayaasha, waxaana shaqaaqadaasi ka dhashay dhaawaca afar qof. Tani ayaa u muuqata in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, uu saameyn ku yeeshay isjiijiidka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta u tartamaysa kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha.
Cali Cilmi Salaad, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballanqaaday inay bixinayso lacagta ku baxaysa wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddu 200,000 oo doolarka Maraykanka ay ku bixinayso dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamulka Galmudug oo shalay gelinkii dambe booqday garoonka diyaaradaha magaalada Cabudwaaq ayaa ku ammaanay bulshada degmada sida ay iskugu xilqaameen dhismaha garoonka diyaaradaha Cabudwaaq oo gaaraya 3 kilomitir, kaasi oo ay kala bar ay bulshada deegaanka dhisteen. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ballanqaaday in xukuumaddiisu ay ka qayb qaadanayso dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Cabudwaaq oo muhiim u ah bulshada Galmudug.
Waxaa farxadii ah waa taariikhdayda markii ugu horreysay inaan imaado degmada Caabud Waaq oo aan soo booqdo eerboor aad iyo aad u ballaaran oo aad arki doontaan sida loo sameeyey xaqiiqdii, oo ah si farsamo heer sare ah ayna isku tashteen dadkii Deganaa kana soo jeedeen degmada Caabud Waaq. Waxaan leeyahay biyo sacbahada looga dhergaa. Ganacsatada Caabud Waaq, ganacsatada Galmudug waa inay u soo jeestaan siday gobolkoodii u horumarin lahaayeen. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka, ganacsatada oo meel kasta ay joogaanba, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaga codsanayaa inay ugu soo jawaabaan baahidan taagan oo nuska ah ay marayso garoonkan Caabud Waaq ee diyuuradaha. Khayladhaan ayaa isoo gaartay, kumana soo talagelin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaan qayb ka geysanayo tabaruca garoonkan diyaaradaha ee degmada Caabud Waaq, kaasoo ah $200,000. Marka haddii Ilaahay wax noo soo kordhiyena waa ka badinayaa insha Allah, soo duceeya.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku taala magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxda jaamacadda, iyagoona kala hadlay baahiyaha ay qabaan iyo sida ay u socoto waxbarashada jaamacadda.
Maxkamad ku taalla New York ayaa la soo taagay muwaadin Kenyaan ah oo Al-Shabaab ka tirsan, kaasi oo doonayay inuu diyaarad ku weeraro Maraykanka. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinta haya.
Muwaadin Kenyaan ah oo la sheegay in uu ka baxay iskuul dhinaca duulimaadyada lagu barto waddanka Filibiin ayaa qorsheeyey in uu afduub uu kula kaco diyuurad, kaa oo la sheegay in uu qorsheynayay in uu ku dhufto dhismo dheer oo ku yaala magaalo ka mid ah dalka Maraykanka. Shuulo Cabdi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in sida hubka loo farsameeyo uu ku soo bartay waddanka Filibiin sanadkii tegay. Dacwad oogayaasha ayaanan sheegin magaalada qorshaha uu ahaa in uu bartilmaameysado. Shuulu waxaa loo soo jeediyey in uu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, sida FBI da ay sheegtay. Cabdulaahi ayaa eedeyntaasi loo soo jeediyey, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Qareenka u doodaya iyo qaadiga dacwadda qaadaya ayaa isku raacay in Cabdulaahi lagu sii hayo xabsiga, iyadoo la sheegay in dacwadiisa la dhagaysan doono Januari sanadka cusub. Eedeymo badan ayaa loo soo jeedinayaa oo ay qortay hay-adda dambi baarista ee dalkaasi Maraykanka, FBI da. Cabdulaahi oo da-diisu ay tahay 30 jir ayaa loo kaxiyey dalkaasi Maraykanka, waxaana laga qabtay waddanka Filibiin. Waxa uu wajahayaa tuhumo badan oo dembiye argagixiso ah, kaa oo ay ku jirto afduubka diyuurad iyo sidoo kale qorshayaal lagu dilayo muwaadiniin badan oo Maraykan ah. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in Cabdulaahi uu ka baxay iskuul dhinaca duulimaadka lagu barto oo ku yaala waddanka Filibiin sanadkii 2016-kii. Waxa uu dhammaystay xirfadaha sida loo raadiyo ama loo helo ruqsadda wadista diyuuradaha. Waxa uu qorsheynayay in uu qaado weerar la mid ah kii 11-kii Sebtembar lagu qaaday waddanka Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu ninkaasi xiriir dhow ah uula lahaa, oo iyadu farac ka mid ah Alqaacida kana dagaalanta Soomaaliya oo dhacda dhinacayo Bariga Afrika. Baarayaashu waxa ay sheegeen in ninkani tababar dhammaystiran oo dhinaca duulimaadka uu qaatay. Cabdulaahi macluumaadka laga helay waxaa ka mid ah inuu qorsheynayay in diyuurad ganacsiya in uu afduubto, kadibna uu ku dhufto mid ka mid ah daaraha ugu dhaadheer magaalo ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankaasi Maraykanka. Waxa uu qorsheynayay sidii uu u heli lahaa warqadaha dalkugelista ee dalkaasi Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa ninkani u qorsheeyey in uu ka jawaab celiyo Qudus markii ay Yuhuuddu ay sheegtay in ay caasimad ay u tahay, taa oo uu go-aan uu ku gaaray madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Donald Trump, oo aqoonsaday in Qudus ay safaarad ay u tahay Israa'iil. William Sweeney Junior, kaaliyaha agaasimaha dembi baarista dalka Maraykanka FBI da, waxa uu sheegay in 20 sano kadib weeraradii 11-ka Sebtembar ay weli ay jiraan dad qorsheynaya in weerar argagixiso ay ku qaadaan muwaadiniinta Maraykanka. Cabdulaahi dadkaasi ayuu ka mid yahay, ayuu yidhi. Waxa uu doonayey in uu diyuurad uu afduubto, kadibna uu ku dhufto daaraha mid ka mida daaraha dhaadheer ee dalkaasi Maraykanka. Baarayaashu waxa ay sheegeen in Cabdulaahi uu isagu ahaa qof si weyn xiriir ula leh mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa weerarkii 2019-kii lagu qaaday hotel iyo sidoo kale xarumo xafiis oo ku yaal caasimadda Kenya ee Nairobi.
Xasan, aada u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wadaa inuu degmada Caabudwaaq kulan kula qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa looga hadli doonaa dhibaatooyinka ka jira Iyo marxaladda siyaasadeed uu xilligan dalka marayo, isagoona ka dhagaysan doona talooyin ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulamo ka wada deegaanada Galmudug, isagoona Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaari Qoorqoor, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinka laga qabo guddiyada doorashooyinka. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu tegi doono maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in ay la kulmi doonaan cid walba oo tuhun ka qabta guddigooda. Warsoo saarahena Saakay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku horgudboon guddigooda, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ay diyaar u yihiin inay la kulmaan cid walba oo tuhun ka qabta guddiga, islamarkaana iyaguna ay u tegi doonaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan cadaaladda, islamarkaana ay ka fogaan doonaan wax walba oo keeni kara musuqmaasuq iyo cadaalad darro. Maxamed Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday inay dhexdhexaad ka noqon doonaan arrimaha doorashooyinka.
Guddigani waa guddi madax bannaan, waana guddi qof waliba ay saaran tahay mas-uuliyad gaar ah marka laga soo tago ta guddi ahaan iyagoo dhan wada saaran, taasoo ah inay dadka u garqaybiyaan, in ay dadka dhex u noqdaan. Marka qiyam ahaan annaga guddigeenna inaan taa u istaagnaa noo muhiima, laakiin qofku wuxuu ku eedayn karaa marka uu kugu arkay wuxuun xadguduba, wuxuun eexasho ah. Laakiin weli waxba maanan qaban, waan cusubnahay. Waxaynu marka ku habboon tahay in qof kastoo horta ku dhihi kara qofkan waa iga xanay intuusan baqdin kaa qabin, bal horta oo annagana akhriyo, uu noo yimaado, annaguna waan u teginaa, diyaar baan nahay. Yani waxaana muhiimaddu ay tahay in aan nahay dad u dhex noqon kara dadka.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay iska indhatirtay sida ay hadalka u dhigeen cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo shaqadooda bilaabay iyadoo kuwii Puntland iyo Jubbaland ay weli ka maqan yihiin.
Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka. Wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay cunqabateen kusoo rogtay shan shirkadood oo la sheegay inay shidaal iyo maadooyinka kiimikada ka samaysan ay ka iibiyaan dowladda Iiraan. Wasaaradda ayaa soo hadal qaaday shirkad laga leeyahay dalka Fietnaam oo gaaska soo saarta oo shidaal ka iibisay Iiraan sanadkii 2018-kii. Wasaaradda ayaanan xusin shirkadaha kale iyo waddamada laga leeyahay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in talaalka cudurka COVID-19 ee la gaarsiiyey Israa'iil lagu bilaabi doono ciidamada Israa'iil horaanta bisha Janawari ee sanadka cusub 2021-ka, waxaana la geyn doonaa xarumaha caafimaad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Israa'iil la tallaali doono isagana maalinta Axadda oo barnaamijkaasi tallaalka laga hirgelin doono guud ahaan deegaanada Israa'iil. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa la filayaa in sanadka cusub inay heli doonaan talaalka ka dhanka ah COVID-19 si looga hortago faafista cudurkan, iyagoona wadamada qaar ay bilaabeen tijaabada talaalka cudurka COVID-19. Guud ahaan wanageynta warkii saakay aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeenna ee nabadgelyo.